Wakhtiga isbedelayana bidix midig ula soco.
Maalin dhaweyto qolada Waddani u ololaysa baa heestay, waxay idhaahdeen: "Wakhtiga isbedelayana bidix midig ula soco." Anna saaka waan heesayaayo, waxaan leeyahay: halkaad cagaha saarlayd mar horaad la seegtee, ha ka dhicin sallaangada qaar lagu sigtaa jirae, haddii kalena soo soco saa dambaad garane. Waxaan ku darayaa, dadka hadalkiisu wuxuu kala muuqdaa iyo wuxuu yahay maalmaha adag ee soo mara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallada kaambaynka la leeyahay macmacaan ee hadda soo gadaal baxay waxay muuqa lahaayeen maalmihii qadhaadhaa ee dalkanu soo maray. Marka waa la garanayaa, reer Somaliland wuu garanayaa codka macaan iyo qarannimada aad mooddo inay maanta dhalatay ragga ku hadaaqaya waa la kala garanayaa. Kaambaynka iyo qofka waxa qalbigiisa ku jira way kala muuqanayaan. Marka waxaan leeyahay, mushkiladaha mar kasta Somaliland soo mara waxay hogga ka soo saarayaan cadowgeeday ka soo saarayaan, waxay hogga ka soo saarayaan. Mushkiladuhu mararka qaar bay dawo yihiin oo aad kala ogaanaysaa qofka dhab waddanka iyo qarannimadiisa ee Jamhuuriyadda Somaliland u jecel iyo ka doonaya inuu geed yahow haddaan xaba kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayana waan kaa tegey.
Rabbi ashrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdati min lisaani yafqahu qawli. Ama bacd, guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan odhan karo halkan waxaa isugu yimi raggii Somaliland dambaabayey, waxaan doonayaa salaanta inaan ugu horraysiiyo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi. Waxaan ku honsiinayaa suldaanka guud ee casuumadda maanta aynu isugu nimi sameeyey ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Maca daalika inteenna kaloo dhanna waxaan doonayaa inaan u salaamo cidda xafladdan maanta mudan in lagu maamuusay, lagu soo dhoweeyey. Waxa weeyaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buur Madow. Intaa kadib waxaan idin leeyahay intiina kale, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Suldaan Xasan oo halkan isugu keenkeenay oo magaca guud ee dee xaqa uu leeya huwaye ee Subeer Awal inagu casuumay. Innaguna waxaan leenahay 100% waad ku mahadsantahay, aad iyo aadna waanu kuugu waad ku sharfan tahay, waad ku karaamaysan tahay sida aad boqorka ugu maamuustay inaad intan isugu yeedho. Annaguna aad iyo aad baanu kuugu ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Sharaf iyo karaamo weyn baad samaysay, annaguna aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Intaana Suldaan Xasan baan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan u soo noqdo ujeeddada ugu weyn ee maanta ay xafladdani leedahay oo lagu maamuusay boqorka. Boqor Cismaan, waxaan ku leeyahay, inkastoon maqnaa intii hore, haddana meel kumaynaan kala maqnayna, qalbigaan kaala socday. Intii ku ammaantay baan kala mid ahay, intii ku soo dhowaysay baan kala mid ahay. 100%-na waad istaahishaa. Somaliland oo dhanna waxay kuu muujisay qiimaha Somaliland aad ku leedahay. Wax weyn iyo hawl weynina way noo taallaa maanta, waa lagaa filayaa. Marka ammaan intaasaan ku dhammeeyey. In la yidhaahdo waa boqorka Geeska Afrikana wuu mudan yahay, miisaankaaguna maanta Somaliland aad buu uga muuqdaa. Hawl badanina way inoo taallaa. Anigoon hadalka dheeraynayn, boqor, wuxuun baan ku leeyahay: wakhtiga isbedelayana bidix midig ula soco. Hawshaasoo dhan, waxaasoo dhanna way inoo yaalaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilahi tawfiiq.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo dhammaantood. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Sawanaag, magaalada Badar Wanaag, oo saaka halkan xafladanu ka dhacayso. Madaxweyne, Magaalada lagaaga warrami maayo taariikhdeeda, adiga nin walba uga aqoon badan, wakhtiya badanna waad la soo qaadatay. Intaad madaxweyne ahaydna waa timi, saakana waad joogtaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaa, madaxweyne, inuu dalkeenna iyo dadkeennaba inoo barakeeyo. Degmada Badarwanaag iyo magaalada Sabowanaag iyo beesha degtaaba waxay kugu soo dhoweynaysaa qalbi furan, gacmo furan, niyad samaan iyo codka reerkan iyo deegaankan oo diyaara, oo u diyaara inay codka mar labaad ku siiyaan bay madaxweyne kugu soo dhoweynaysaa. Waxaan ku darayaa, maalin dhaweyto qolada Waddani u ololaysa baa heestay, waxay idhaahdeen: "Wakhtiga isbedelayana bidix midig ula soco." Anna saaka waan heesayaayo, waxaan leeyahay: halkaad cagaha saarlayd mar horaad la seegtee, ha ka dhicin sallaangada qaar lagu sigtaa jirae, haddii kalena soo soco saa dambaad garane. Waxaan u ballamaynaa maalinta codka loo dareeri doono. Waxaan ku darayaa, dadka hadalkiisu wuxuu kala muuqdaa iyo wuxuu yahay maalmaha adag ee soo mara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallada kambaynka la leeyahay macmacaan ee hadda soo gadaal baxay waxay muuqa lahaayeen maalmihii qadhaadhaa ee dalkanu soo maray. Hadday kuwii dhowaa tahay iyo haddii kuwii ay horreeyey tahayba, maalinna may muuqanin. Marka waa la garanayaa, reer Somaliland wuu garanayaa codka macaan iyo qarannimada aad mooddo inay maanta dhalatay ragga ku hadaaqaya waa la kala garanayaa. Kambaynka iyo qofka waxa qalbigiisa ku jira way kala muuqanayaan. Marka waxaan leeyahay, Somaliland waxay soo martay wakhtiyo adag, waxay mari doontaa wakhtiyo adag oo kale. Waxaa ka dabaalan doona ragga maalmihii adkaa hore ka soo dabaashay, waxaa ka dabaalan doona ragga maantana gacanta ku haya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dagaalkii dhacay, ninbaa heese wuxuu yidhi, dagaalkii dhacay dadka, dagaalkii dhacay noogamuu darinood wax noogamuu darin buu yidhi. Dagaalkii dhacay noogamuu darine dadka lagu baray. Marka waxaan leeyahay, mushkiladaha mar kasta Somaliland soo mara waxay hogga ka soo saarayaan cadowgeeday ka soo saarayaan, waxay hogga ka soo saarayaan. Mushkiladuhu mararka qaar bay dawo yihiin oo aad kala ogaanaysaa qofka dhab waddanka iyo qarannimadiisa Jamhuuriyadda Somaliland u jecel iyo ka doonaya inuu geed yahow haddaan xaba kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayana waan kaa tegey. Maalmaha adagayna soo marayna kala baraya. Marka waxaan leeyahay, reer Somaliland mar labaad iyo doorasho iyo xisbigeenna Kulmiye, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ku soo celinaa baynu u diyaarnahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.